Ololahan oo ah mid bishiiba hal mar laga qabto caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ahna maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu aasteeyey bil walba Khamiista u dambaysa in ololo ballaaran laga qabto guud ahaan caasimadda magaalada Hargeysa. Degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo Gacanlibaax ayaa iyagu si wada jir ah waxay uga howlgaleen xabaalaha bariga magaalada Hargeysa ee Rawda ee Halleeyo loo yaqaano, iyadoo degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo weliba degmada Gacanlibaax ay halkaasi ku qornaayeen. Waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka ah iyo weliba ajaanib iyagu halkaasi ku sugnaa oo ah kuwa gacanta ku haya wadada loo yaqaano Berbera Corridor. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa dadkii halkaas kasoo qayb galay dhammaantood uga mahad celiyey, waxaana uu tilmaamay in ay Ilaahay hortii ay hawshan u galeen, xabaalahaasna ajar dheeraada ay ka helayaan. Culmaaudiin, madax dhaqameed iyo weliba shacab fara badan oo kale ayaa iyaguna kasoo qayb galay. Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ah guddoomiyaha xabaalaha, ayaa tilmaamay in xabaaluhu ay mudan yihiin in wax laga qabto, si joogta ahna had iyo jeer looga warhayo.
4 sanaanu soo wadnay, waa arkaysaan, tabaruc baa lagu sameeyey dhulka intaa lagu diyaariyey. $250,000 baan ururnaan ku iibinay, dhulkaa ku iibinay. Daaraha arkaysaan dad baa tabarucay oo dhisay. Gaadhigaasi ambalaaska nin baa tabaruc ku bixiyey. Shaqaalaa jooga, mushahar baanu siinaa. Haddii Ilaahay ka leeyahay, muxuu ahaa, yacni hawshoo dhan waxa weeye xabaaluhu waa bilaash weeye, cid wax kama qaado. 100,000 baa laga qaadaayoo loogu maartay nambarka iyo shaqaalaha iyo waxaa lagu ilaaliyo.
Madax dhaqameedka ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen boqorro iyo weliba salaadiin ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dooxyadii ay caddaadeen in xabaalihii loo soo gudbo waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxaa ku suntan golaha deegaanka, xogayahooda, maayarka ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo howlwaleedada dhammaan dawladda hoose. Waxaan ugu bishaaranayaa inaad noqon doontaan, insha Allaahu tacaalaa, caasimaddeennu noqon doonto caasimadaha caasimada caalamka si ay ku socoto. Wax kastaa nadaafadda ayay ka bilaabmaan, wax kastaana waxay ku dhammaadaan nadaafad bay ku dhammaadaan.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun oo isna halkaasi dadka kala hadlay, Maxamed Geeljire, ayaa waxauu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore dadkii ka soo qayb galay ololahan maanta lagu qabanayo degmada Axmed Macalin Haaruun, maaragtay xabaalaha meytideennii, waalidiinteennii dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, aynu kaga gurayno xashiishkii lagaga dul tegey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa degmada Gacanlibaax iyo dalladaheeda ee oodaheeda wadatay maanta iyaduna sida wanaagsan noola shaqaysay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidanka dadamiska. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale qoladan kambaniga ee waddada ee iyaguna sida fiican noola shaqeeyey. Guddiyada nabadgelyada Macalin Haaruun baan iyagana u mahadnaqayaa oo iyaguna soo baxay. Waa arkaysaan maanta waxaynu ka gurnay xabaalaha dushooda, waxa weeyaan waa caagad. Inta badan wax dhacda marka uu qofku geeriyoodo in laga daba keeno ugu yaraan baabuur biyaa oo mooyo saxaha. Dadkaasi way cabbaan, waxaanay ku tuuraan xabaasha dusheeda.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacanlibaax ayaa isna halkaasi weedha ka jeediyey.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta.
Xamse Suudi Nuur iyo Cabdicasiis Cali Nuur, Telefishinka Qaranka.